Agaasimaaga fanka iyo suugaanta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, oo warbaahinta KGS la hadlay iyo shaaca ku qaaday in Khamiistaha dareerta la qorsheeyahay in magaalada Baydhabo isu kudhihi show linka magac dari Waayo Waayo i Darbana Muuday, kaasoona ku dhihi doona isla xarunta Darbana Muuday ee magaalada Baydhabo. Mayba uuse sheegay in showgasi iyo ku muuqda doonaan fanaaniintii muddooyinkiinka dambe martida kahay magaalada Baydhabo, ayoo ku mid ayiin Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruus, isaas oo kale jalayaal caanka ee magaalada Baydhabo. Mayba us tilmaamay in show xiise leh use ay heese faylan meelatay laaka bandhigi doona dadweynaha ka nool magaalada Baydhabo. Iyo guddoomiyaha fankii suugaanta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, anka baaqi iniyo ha ku qayb galaan isla markaasayniyo diyaar innagadaan showga dhihi doona dabayaaqada toddobaadkan ee maalinta Khamiista ee. Waa koo guddoomiyaha fanka iyo suugaanta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo arrimogasay ku hadlaw.
Lagu qaban doonaa garoonka qadiimiga ahaa ee Darbana Mudey. Qof walboo waayeel ah ama qof walboo dhalinyaro ah ama qof walboo maqan ama qof walboo jooga ee magaalada Baydhabo, hadduu maqlo Darban Mudey, wuxuu xasuusan doonaa waagii nabadda. Talow waayo waayo iyo Darban Mudey maalinta Khamiista ayay ku dhaafin. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaan taleefamada aan shaashadda kusoo qori doono. Dad waxaa jiri doono oo service sameyn doono oo gurigaaga kugu adeegi doono saa ugu qayb gasho riwaayaddaas. Riwaayaddan waxaa jiri doono gabdhihii martidanu ahaa, Shaadiyo Sharaf iyo Nadiir Nayruus iyo xidigaha Janaawke ee qaar ka tirsan jiliyaasha ugu caansan ee magaalada Baydhabo. Waxaan leeyahay qof walbo saaxiibkaagana soo wad, saaxiibtaana soo wad, Darban Mudey ee lagaa buuxin. Wabillahi tawfiiq.
Golo fanka iyo suugaanta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maymabyo marwalbiyo unsuranyeena sidiiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, yoon ku haqabtira lahaayeen baahida dhinaga suugaantiya fanka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya,